Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland, iyaga oo sheegay in mas-uuliyadda wixii khasaare ah ee ka dhasha qalalaasaha ka taagan gobolka Sanaag ay dusha saaran doonto dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay iyadu ka dambayso. Puntland ayaa waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasi oo shalay tegey magaalada Laascaanood. Puntlandna ay ku eedeysay in loo adeegsanayo wasiirka sidii qalalaase siyaasadeed iyo mid amni looga abuuri lahaa gobolka Sanaag. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda u xaqiijisay ammaanka deegaanada Ceelbuh, oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Puntland iyo siyaasiyiin deegaanadaasi kasoo jeeda ay halkaasi ku sugnaayeen, iyadoo la sheegayay in shir halkaasi uu ka furmayo. Hase yeeshee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo la xiriira in uu markaasi uu shir halkaasi ku qaban doono, sidoo kalena uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriir la leeyahay, sida ay Puntland sheegtay, uu iskaga baxay, haatanna uu ku sugan yahay deegaanka Damala Xagare oo isaguna ka tirsan gobolka Sanaag. Xalay sakhdii dhexe ayuu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ahna xildhibaan ka tirsan Puntland, uu iskaga baxay deegaankaasi, isaga oo hogaaminaya ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina uu haatan ku sugan yahay deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Geesood, isna kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaa la sheegayaa in uu baajiyey safarkii Ceelbuh kadib markii xalay halkaasi uu si buuxda ammaankeeda ay ula wareegtay xukuumadda Puntland. Dowladda federaalka ayaa wada dadaalo ku saabsan sidii gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay u dhisan lahaayeen maamul midaysan oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si buuxda uga soo horjeeda Puntland oo aaminsan in gobolkaasi uu qeyb ka yahay Puntland, islamarkaasina deegaanadaasi ay Puntland ka tirsan yihiin. Hase yeeshee, siyaasiyiin dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay wadaan in Puntland inteeda kale ay ka baxaan, islamarkaasina ay samaystaan maamul u gaara. Sidoo kalena siyaasiyiinta qaarkood ay dabada ka riixayaan in markaasi ay maamul la dhistaan maamulka SSC Khaatumo, oo muddooyinkii u dambeysay ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlanayd sidii ay maamul buuxa u heli lahaayeen. Xukuumadda Puntland ayaa dhinaceeda deegaanadaasi ciidamo fara badan geysay si markaasi ay uga hortagto khalkhalgelinta amniga oo markaasi ay wadaan siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda, iyada oo Puntland ku eedeysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambayso in xaaladda gobolka Sanaag ay khalkhalgeliso, islamarkaasina amni darrada ay iyadu ka shaqayso, iyada oo dusha uga tuurtay in wixii halkaasi khasaaraha ka dhasha ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadan doonto. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey xiisad adag ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Sanaag, taasi oo ay isku hayaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi, islamarkaasina Puntland ka tirsan, iyo weliba sidoo kale xukuumadda Puntland, halka ay dhinaceeda howl kale ka wado dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka ganacsiga uu magaalada Laascaanood ku sugan yahay, islamarkaasina uu doonayo in uu deegaanadaasi gaadho, inkastoo shirkii la filayay inuu Ceelbuh ka dhaco uu markaasi baaqday kadib markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, uu iskaga baxay halkaasi, islamarkaasina uu ku sugan yahay deegaanada deegaanka Damala Xagare oo isagoo ciidamo badan wata uu halkaasi ku sugan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.